Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee dib loo soo doortay, Abiy Axmed. Haddaba maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Somaliland oo jawaab kulul ka soo saartay hadalkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dad maqaayad ku taalla Muqdisho cunto ka wada cunayey oo dagaal uu dhex maray iyo waxa sababay dagaalkaasi, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaas ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan xiisad ka jirta gobolka Galgaduud xilli halkaasi dagaalbeeleed khasaare badan geystay uu ka dhacay. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibidda ee Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku saabsanaa dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood, iyadoo ay ugu wacan tahay hadallo nasiib darro ah oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka sheegay arrimo la xidhiiro mas'uuliyadaha madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay dareensan tahay inay ku khasban tahay inay sharaxaad bixiso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda ee Somaliland. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu xog aan sal iyo raad toona lahayn uu ka bixiyey dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu doortay in uu gudbiyo akhbaaraad aan sal iyo raad lahayn iyo eedeymo ku saabsan arrimo la xidhiiro go'aanka sharciga iyo laga maarmaanka ee dowladda Somaliland ay ku musaafurinayso shakhsiyaad gaar ah oo si aan sharci ahayn ku deganaa degmada Laasacaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka. Somaliland ayaa sheegtay in 30kii sano ee lasoo dhaafay ay hoy siisay qaxootiga ka soo qaxay deriska Soomaaliya, iyadoo raacayso waajibaadka bini'aadanimada ee Somaliland ee ku xusan xeerka caalamiga iyo shuruucda gudaha. Somaliland ayaa qoraalka ka soo baxay waxay ku sheegtay in musaafurinta dadkaasi ay ahayd mid gaar ah oo ku saabsan dhanka amniga iyo codsi ka yimid dadka deegaanka Laasacaanood. Waa muhiim inaan adkayno in go'aanka dhulka Somaliland laga musaafuriyo shakhsiyaadka la doortay uu ka dhashay arrimo quseeyo amniga oo ay ka mid yihiin codsi ka yimid bulshada iyo mas'uuliyiinta degmada Laasacaanood. Warbixinno sirdoona iyo la tashiyo ayaa bixiyey tilmaamo cad oo ah in shakhsiyaadkan ay halis gelinayeen ammaanka bulshada deegaanka Laasacaanood. Sidaasi darteedna dowladda Somaliland waxay qasab ku noqotay inay tallaabo qaado, balse hab si buuxda u ixtiraamayo xuquuqda aadanaha dhinacyada oo ay ku jirto cunno, biyo iyo agab kumeel gaar ah, iyo iyada oo aan waxyeello hanti iyo weliba mid shakhsi la gaarsiinin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Somaliland ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay xidhiir dhow iyo iskaashi la leedahay dhammaan dariskeeda, iyadoo ay Somalilandna si weyn uga taxadarayso arrimaha socdaalka iyo xakamaynta xuduudaha, sida lagu yidhi qoraalka. Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedaysay inay ka soo bixi weyday waajibaadka ka saarnaa dadkeeda, taasi oo ay sheegtay inay ku kalliftay in ay ciladaheeda gaarka ah ay u weeciso dad kale. Waxay sheegtay in Soomaaliya la siiyey lacago badan oo gargaar caalami ah si lagu horumariyo awooddeeda, balse ay awooddii weysay inay xitaa sugto ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay yihiin arrimo ka baxsan xuduudaha diblomaasiyadda in dowladda dariska la'ah ee Soomaaliya ay farogeliso arrimaha Somaliland. Daandaansiga noocan ah looma qaadan doono si fudud, waxaana uu caddayn dheeraada u yahay in dowladda Muqdisho aan loo arkin saaxiib caalami ah oo la aamini karo marka ay noqoto nabadda, ammaanka iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, ayaa ay tiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda ee Somaliland. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood ee Somaliland. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedkooda waxa ay ku sheegeen in nasiib darre ay tahay arrintii ka dhacday magaalada Laasacaanood, ayna ka dalbanayaan maamulka Somaliland in arrintaasi ay joojiyaan, sidoo kalena raaligelin ay ka bixiyaan.
Waxaan halkaan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Laascaanood.
Annagoo ah ururadii bulshada rayidka ee dalladda SONSA. Dalladda bulshada rayidka ee SONSA waxay aada uga xun tahay una cambaareynaysaa falkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay dad rayid ah oo deegaankaas u tegay iyagoo nabadgelyo doon ah, muddana ku noolaa. Waa wax aada looga xumaado in dad rayid ah lagu beegsado heyb iyadoo aan loo eegin sharciga, islamarkaana aanan loo aaba yeelin caruur, waayeel iyo haween. Waana mid ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, taariikh madowna ku reebi doonto shacabka Soomaaliyeed. Dalladda bulshada rayidka waxa ay ku tilmaamaysaa falkii ka dhacay deegaanka Laascaanood inuusan lahayn wax qiil ah oo sababi kara in dad rayid ah oo isugu jira caruur, waayeel iyo dumar si lama filaan ah guryihii ay deganaayeen iyo hantidoodii looga soo masaafuriyo, waana mid ka soo horjeeda dhaqanka Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah. Dalladda bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in falkii ka dhacay Laascaanood uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadamka, waxayna soo jeedinaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo falkaas, ciddii ka dambeysana sharciga lasoo hor istaago. Dalladda bulshada rayidka ee SONSA waxa ay soo jeedinaysaa in aan falcelin qalad ah looga jawaabin falkaas, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka in gurmad heer qaran ah oo deg deg ah loo fidiyo dadkaas dhibaatada kasoo gaartay deegaanka Laascaanood. Dalladda bulshada rayidka waxay kaloo ugu baaqaysaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii falka noocaas oo kale ah loogu hortegi lahaa, dalkana dib ugu soo laaban lahayn. Wabilaahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Dhanka kale, makhaayad ku taallo magaalada Muqdisho ayaa xalayto waxaa dagaal noociisa uu ku cusub yahay magaalada ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa markii hore ku bilowday gacanka hadal dhex maray shaqaalihii makhaayadda iyo dhallinyaro ka casheeyey makhaayaddaasi oo iyagu bixin waayey lacagtii cashada. Kadib waxaa daqiiqado gudaheed soo gaaray makhaayadda askar u weecdeen dhallinyaradaasi, iyada oo meesha iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada ammaanka oo gacan siinayay makhaayadda iyo kuwo kale. Dad gabdho iyo wiilal isugu jiro oo 7 qof gaarayo ayaa ka casheeyey makhaayadda. Kadib markii ay casheeyeenna waa ay wada baxeen. Yarkii shaqaalaha kasheerka joogay ayaa ka daba tegey oo lacagtii keena yidhi, feer ayayna ku bilaabeen, waxaana ay dalbadeen qori oo meesha askari timaado oo laga kala cararo, ayuu yidhi mas'uulka makhaayadda. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa ishorimaadkaasi uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ku dhaawacmay saddex qof, halka ay ku dhinteen laba qof oo kale. Ma aha markii ugu horraysay ee ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda uu iska horimaad dhex maro, hase yeeshee waxaa la yaab noqotay bulshada in ciidamo isku rasaaseeyaan dhallinyaro bixin waayey lacagtii cashada. Qaar ka mid ah howlwadeennada makhaayaddaasi iyo dadkii goobjoogga ahaa ayaana warbaahinta uga warbixiyey dhacdadaasi iyo siday u dhacday.
Dad gabdho iyo wiilal isugu jiro oo 7 qofood gaara ayaa yimid oo ka casheeyey. Markii ay casheeyeen, dad shaqaalaha kaasiyerigii joogay way wada baxeen. Markay wada baxeen oo ka daba tagay, lacagtii keena markuu yidhi, feeray ku bilaabeen. Markay feer ku bilaabeen oo dagaal meeshii ka dhacane, waxaa yimiday in ay qori dalbadaan oo meesha askari timaado oo laga kala cararo. Saasay wax u dhaceen. Bisho wallaahi intaan maqlaayo hal qof, laba qofna dhaawac aan sidaasaan aan warka ku maqlay.
Xala markii halkan qalalaasada ka bilaabayeen ayaan imaaday oo waxaan ka soo baxay maqaayadda agtooda ah. Waan imaaday. Dagaalka inta badan sida xogogaalka aan ku maqlane wuxuu ka bilaawday wiil ay saydu u yahay yarka maqaayadda iskale inay iskhilaafeen, asagana oo bajaaj oo wato dib bannaanku soo baxay, kadibna ay feer isku bilaabeen. Feerkaasna kabacdina wiil kale oo la jiray ee maqaayadda ka shaqaynayay ayaa ku goobteen laba wiil, hal wiilay kula goobteen. Kabacdina wiilkaasi taleefon ayuu dirsaday, dad ayuu wacday. Kadib laba ninaa imaaday, mid bistoolad wato iyo mid wato qori akaa. Kadibna sidaasay qalalaasada ku bilaabatay. Kabacdina ciidanka oo amniga meeshaana israaceen, kadibna qalalaasida sidaas ayay ku sii badatay, kadibna ciidankii saasay isku risaaseeyeen.
Xalay meeshan waxaa ka dhacay qalalaase yar oo iskahorimaad dhex maray ciidamada dowladda dhexdooda. Khasaaro naf iyo maal intaba waa ka dhasheen. Ciidamada dowladda dhexdooda ay iskuuska, iyadoo dadka ganacsiga ay iskaga jiraan, dadka ganacsiga iskaga jiraan oo gaadiidka iyo wax walba ganacsiga oo socdaan, ayaa waxaa dhacay dagaalkii. Markii dagaalkii uu dhammeeyey kabacdii oo aan meelaha fiifiirinay, Waxaan aragnay saddex qof oo dhaawaca. Saakay markii waagi berina laba qof oo dhimisha ayaa la soo sheegay.
Waxaan ka war helnay laba wiiloo isdagaalaysa. Labadii wiil maqaayadda gudaheeda isku dagaaleen. Wiil ayaa waxaa u yeertay nin askariya. Askarigii iyo wiilkii dacwada qabay saldhiggaa la isla geeyey. Kabacdi waxaan ka war helnaba xabada iyo dabajeex dhaca iyo cabdibilayaal.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Addis Ababa kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ee dib loo doortay. Labadan mas'uul ayaa isku xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal oo saldhig ay u tahay deris wanaag, is-ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalayto ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka xukuumadda Itoobiya ee dib loo soo doortay, isagoona shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo weliba xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey doorashooyinkii guulaystay ee ka dhacay dalkooda. Sidoo kale Farmaajo ayaa maanta kulamo la qaadanaya madaxda kala duwan ee ku sugan dalkaasi Itoobiya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shilan oo ku yaalla waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Labadan maleeshiya beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa dagaallo iyo dilal aanooyin qabiil ah oo deegaankaasi hore uga dhacay, waxaana dagaalka maanta ku geeriyooday laba ruux, tiro intaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka Shilan oo hoos tego degmada Balanballe ayaa waxa ay ku warramayaan in dagaalka inta badan xooggiisa uu joogsaday, hase yeeshee mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah oo isku ridayeen labada dhinac. Sidoo kale waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi ku aadan in dagaalka uu saameeyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo horey uu uga dhacay dagaal xooggan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalka labada maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadayaa xilli deegaano ka mida gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexayso ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Intaas ayaannu, daawadayaal, ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu, daawadayaal, iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.